Axaadiista nebigiiyo siday aayadduba sheegtay, safar baan adduunyada ku nahay, socod awaaleed. Maray kaa agoogtaba naftani aayar way bixi. Ayaamahan warkaa Maxamedow uun ka wada gaadhay ilamaa Hargeysiya, Berbere, Booramiya, Awdal, oogada Sanaaglaasa iyo edhanka Ceelaayo, ilaa Nogob, Awaariyo Togdheer, ay shiciyo Ceeri. Geeridii Cabday uumiyuhu la anfariireene, tacsidiisa waa laga ogyahay taniyo iime, tacsidiisa waa laga ogyahay taniyo iimeeye. Arbaa ruqay, halyey baa ajalan, oday gobaa guuray, hanbaa ururay, geed lagu irkado, samawadaa iishay, afbaa gudhay, aqoon baa gab tidhi, araggii baa gaabtay, xal baa ooyey, deeq baa ax tidhi, uursan baa madiya, gar baa oloshay, arxan baa damqaday, ragannimaa eedday, talaa oontay, garashaa arradan, nacasnimaa iidday, halyey adag ugaas baa galbaday tiirarlada joogay. Ugub maaha geeridu ee waxaase aniga ii gaara. Xaajadu markay adag tahee bele unuun goyso, af libaax markay taladu taal, doqonno iimoobo, ilkaa laysku cuno ee dhibtiyo jooga ama kaagu sidii ubefurkeeda u yiqiin yow arrimin doona. Maalintay abaaguurayso ee laysku wada oodmo arrin murugtay, xaajadu markay shidhaxa ood saarto afarteeda jaho, maalintay qayladu olkayso ifafaalaheediyo jawiga fidhada soo aadan ufadhiigsidiya, maalintay dhagari uur qaado siduu unugga nabadda u ahaa yow astayn karaya. Axsaabtiyo khilaaf soo dhex galay dowladdii idanka ama beelo aar iyo dil iyo aana hibanaya, maaraynta anafada siduu ugu itaalayey ee udubdhexaadka u ahaa tiirka lagu eerto, abbaartiisu meeshay ahayd eeggayaa gelaya. Aroos lagu kulmiya maalintay dhaqan ishii joogto, odhaahaa sarbeebta ah, xushmada, ereyga liishaaman, ixtiraam gobeed iyo siduu u ambaqaadayey kaftankiiyo asluubtii wacnayd yaa u odhanaya. Axaadiista nebiga iyo siday aayadduba sheegtay, nolol aan idlaanayn, midaan laga ajoonaynin, midaan uruga iyo ciil lahayn, umalku daaduunsha, midaan oof wareen kugu dhiciyo cudur ku eedaadin, midaan arami kugu soo kacda iyo eelku halakaynin, meelaan caqliga aadmiga iyo iliba suuraynin, asraarka meelaan nafluhu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan joognaa geeridii Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee geeriyooday ee maanta aynu xabaalahan ugu nimi. Sidaasi la mid a waxaa maanta halkan lagu shaacinaya ama aynu dee iminka sheegi doonnaa suldaanka beddelaya xilkaa waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana xilkaa Ilaahay maanta la soo doontay, isagana Ilaahay ha ku gargaaro. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu isku garab taagno. Maanta halkan waxaa inoo yaalla duco iyo inaynu suldaankii sagootinno, suldaankaa cusubna ku soo dhoweyno xilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U naxariisto Ilaahay suldaankaa inaga dhintay, Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, godka Ilaahay ha u nuuro. Suldaan ahlu khayra oo ahlu ducaa oo ahlu digriya buu ahaa, maalin khayrlana wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, umuurahena khayr Allah inooga dhigo, muwaafaqo iyo maxabo iyo kalgacal Allah ina siiyo. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, wakhti abaara, cudur iyo dhibaata ayaynu ku jirnaa, ha la iscafiyo. Ilaahay hortii aynu isu cafino, dhammaanteen aynu Ilahay hortii isu cafino. Suldaanka wixii waxaysana saamaxnaakum baanu leenahay dhammaanteen, saamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqit almowt. Maanta geeri naxdin leh baa ina qabsatay, waaynu ku wada qorannahay dhammaanteen. Waxaynu maanta halka ku aasaynaa suldaankii guud ee gobolka, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, oo maanta malakulmowdkii u yimi oo wakhtigii u yimi. Dhammaanteenna geeri aynu ku qorannahay. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Sanaag iyo dhammaan Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogtaba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay naxariistiisana suldaanka ha ugu deeqo. Ilaahay jannatulacalaa Allah ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaaye, Ilaahay naxariistiisana Allah ha ugu deeqo. Suldaanka taariikhdiisa iyo wakhtigiisii waa dib baa laga soo sheegi doonaa, laakiin addoon wanaagsan oo gobolkan taariikh dheer ku leh ayuu ahaa. Nabaddan maanta aynu ku naaloonayno, aynu halkan u nimi, raggii budhigay buu ahaa. Macallinnimo ka soo bilaabay ilaa heer sare ka gaadhay, Taariikhdiisoo dhammaystiranna dib baynu ka soo jeedaynaa. Sidaa laydiin sheegay ee boqorku ku dhawaaqay, sadaladiina waxaa lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale ayaa sadaladii lagu wareejiyey. Ummadda shacabka Somalilan iyo Soomaaliya saasaanu u sheegayna oo gaadhsiinaynaa. Shiikhaan ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay ila tahay meydkuna waa raagay, meydkuna waa raagay, xilli kululna waa taagannahay. Waxaynu rabnaa in deg deg insha Allah aynu xelayno, u geyno hoygiisii. Taariikhdiisa hadda lama dhammayn karo, laakiin raggii ugu horreeyey anaguna taariikhdiisa ogaa baanu nahay. Insha Allah wakhti dambe ayaanu sheegi doonaa, wayna ka gaarsiinay. Haddaanu iminka bilowno maran mayso. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo tacsiintiina Ilaahay ugaga baryaynaa in naxariis jannaada ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, godka Allah ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kiisa waalidiintiina ha dhaafo, keenana ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Ilaahay ha u naxariisto suldaanka. Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahigay ha u naxariisto. Qaar baa faraha taagtaagaya u haysta keligood inuu ka dhintay, gobolku ka dhintay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannatalfardowsa Ilaahay ha geeyo. Wixii hana la saamaxo, ha la saamaxo, ha la saamaxo, ha la saamaxo. Asalaamu calaykum.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaannu halkan ka tacsiidaynaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Waxaanu leenahay bulshada reer Somalilan iyo bulshada Ceerigaababa, Alla samir iyo iimaan dhammaanteen ba Allah inaga siiyo, isagana Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto ayaannu leenahay. Ummaddana waxaanu leenahay wuu ka sii sahay qaatay, intii uu noolaa ayuu dadaalay, waa garanaysaan wanaaggiisa iyo cadaaladdu bulshada u sameeyey. Dhammaantiinna waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, su'aasha qabrigana Allah ku sugo. Ummadda reer Sanaag iyo Ceerigaabana iyo inta muslimiina taqaanamayna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiibkay buu ahaa, dadka dadka isugu wanaagsan baanu ahayn. Tafsiil alqur'aankii ugu dambeeyey Masjidu Nuur baanu ku wada marsan jiray. Marag wanaagsan oo helo khayrnimo insha Allah baan u furayaa. Ilaahay reer Sanaagna samir iyo iimaana ka siiyo, Ilaahay isagana jannatalfardowsaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro. Intaa kadib halkan waxaanu ka sheegaynaa maanta, intaa kadib halkan maanta waxaanu ka sheegaynaa in lagu wareejey suldaankii guud ee beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Habar Yoonis Bari, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana Ilaahay xilka ha u fuduudiyo, marxuumkaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan Habar Yoonis Bari suldaankii guud ee gobolka Sanaag weeye. Waanu ku ayidsannahay, waanu ku taageersannahay, sidaasaanu isla garannay, waanu ugu ducaynayna.
Inna lillahi. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo ehelkii, qaraabadii, saaxiibadii iyo qaranka Somalilanba iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inuu nin wanaagsan ahaa markhaati maraggiisu waxay ka muuqdaan baalihiisa. Waxaanu kaloo qofku marka uu dhinto waxaa soo raaca saddex, laakiinse suldaanka waxaa u dheer isaga afar baa soo raacay. Waxaa qofka raaca camalkiisa iyo maalkiisa iyo dadkiisa, isaga waxaa u dheer iyo ehelkiisa waxaa u dheer oo ku afara cimaamad teetalkii saldanada. Isagoo maxay timid waa ku haray, waa camalkiisa, labana way ka noqotaa. Laakiin sidii dhaqanku ahaan jiray waxaa la isla qaatay in aan cimaamaddu aanay halka ka noqon, iyana waanu la qaadanay inuu saldanadii ay ku wareegto Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Waxaanu leenahay waa ugu ducaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, Ilaahay ha la garab galo. Wasalaamu calaykum.
Joognaa suldaanka ah, suldaan wanaagsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdawsa Allah ka waraabiyo. Xilkaa la wareejiyana suldaankaa kalena waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow baanu leenahay. Isagana Allaha la garab galo, Allaha la garab galo. Suldaankana waashii isagoo tiray, suldaan gobolka oo dhan ka dhintay buu ahaa, suldaan wanaagsan buu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ahaa.
Wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu tacsidiisii joognaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ay maanta tiisii noqotay. Ilaahay ha u naxariisto qaraabadii iyo qoyskii iyo gobolka Sanaag iyo qaranka Somalilanna Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan saadiqa. Wuxuu ahaa salaadiintii ugu horraysay ee nabadgelyadii dalka ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa suldaan waxaan ku samatalisa. Ilaahay ha u naxariisto. Sidoo kale waxaa suldaan saldanadii lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale isagana waa saboornay, waana ugu ducaynaynaa. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa maalin murugo leh, waa maalintii tacsidii suldaankii guud ee gobol Sanaag, Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Aad baannu u tacsiyadaynaynaa. Cidna kamuu dhiman, gobolkao dhan buu ka dhintay, maaha nin qabiil ka dhintay iyo nin qoys ka dhintay, wuxuu ka dhintay gobol Sanaag oo dhan. Waxaannu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Suldaanka cusubna, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaalena, waannu soo dhowaynaynaa, waannu ku hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatulmowt. Waxaanu leenahay dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyoodayba kulligoodba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Suldaan weyn buu ahaa, suldaankii beelaha Sanaag buu ahaa. Waxaanu leenahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Suldaanka cusub ee lagu caleema saaray madashana waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay xilka kugu asturo, hawl wanaagsan baanu ku rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raajiciin, waxaanu halka taxsi uga diranaa tiiraanyale Suldaan Rashiid Cali Ducaale oo ku maanta aynu joogno geeri aaskiisi aynu joogno. Suldaan wanaagsan buu ahaa, horuu sii shaqaystay. Waxaanu leeyahay samar yamaan Allah naga siiyo, janno farduusa Allaha ka waraabiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajiciin baanu leenahay. Suldaanka cusub ee la sacleema saarana waxaanu leenahay xilka Allaha ku asturo, waana soo dhoweynaa. Wasalaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Suldaanka Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, dembigiisina Allaha dhaafo, ergadii aynu ahayn ee ku soo tukanayna Allah inoo aqbalo. Suldaankaa cusub ee dambena waa suldaan la mid ah oo maaragta aanu dhinacyo fara badan ka eegnay oo gudi karaya hawshii uu suldaanku ballaadhnayd ee uu inoo hayey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay la qabto ducadaa u ducaysayna, dadkaas oo dhan u duceeyeenna Ilaahay inoo aqbalo. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaas ummadoo dhan buu u qaaday, Ilaahay subxana wa tacaala u fudaydiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba waa dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay waxaan weydiinaynaa oo ka baryaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa jannatilfirdowsa inuu geeyo. Waxaad ka garanaysaa inuu helo khayr ahaa. Ummadda isugu timi meesha, ummadda isugu timi iyo maalinta wanaagsan ee khayraysan. Khamiis buu nafaxay, jimcana waa xerooday. Iyo sidii Ilaahay noo sheegay ehlu jannu u egyahay. Ilaahay jannada ugu deeqo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaanka Allah u naxariisto, Suldaan Rashiid Cali Ducaale wuxuu ahaa aniga macallinkayagii, wuxuu ahaa annaga, wuxuu ahaa macallinkayagii, wuxuu ahaa suldaankii nabadda aasaasay ee Hargeysa halka ka aasaasay. Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaankaadii wuxuu ahaa suldaan qaaliya, suldaan nabadeed buu ahaa. Waanu ducaynaynaa. Waxaad ka garanaysaa maanta dadka isugu yimi, waynu u wada ducaynaynaa dhammaanteen. Dhammaanteen waxa weeye inaynu ku tusaale qaadanno suldaankii nabadda, aqoon-yahankii, macallinkii. Marka dhammaan waxaan leenahay inaan iswada cafino. Annaga rag badan aanu wada hadallay waxaan leenahay cafis baa naga tihiin dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Wabilaahi tawfiiq.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse Maxamed Cigaal, marka hore Ilaahay dajnada ku waraabiyo. Waxaanu in yaroo taariikhdiisa waan ka sheekaynaya anigu. Suldaanku wuxuu ku dhashay aagga deegaanka Midhisho 1943-kii. Markii dambe dugsiga hoosuu galay, markii dambena dugsiga dhexe iyo ka sare wuxuu ka galay Camuud, wuxuuna ka baxay 1968-dii. Markii dambena wuxuu galay jaamacaddii ummadda, jaamacaddii la odhan jiray Lafoole, halkaasuu 4 sannadood ku soo qaatay. Waxaana majorkiisu ahaa biology uu ahaa. Markuu jaamacaddii dhameeyeyna gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu ka soo shaqeeyey. Markii dambena aabbihii markii uu geeriyooday 1976-kii ayaa buu aabbihii geeriyooday. Sidaasuu dabeedna xil ku hayey. Wuxuu ahaa suldaankii ugu dheeraa xil haya ee Somaliland ayuu ahaa. Kadibna markii dambena wuxuu noqday macallin dugsiga sare ah ayuu naga noo ahaa, ardaydiis baanu ahayn. Markii dambena markii dagaalku dhacayna waxay ahayd raggii nabadda Somaliland aasaasay, tiirarkii buu ahaa Somaliland, raggii uu ahaa u dhigay buu ahaa, muxuu ahaa dee tiirka u dhigay nabaddii Ceergaabo laga dhaliyey 93-kii, 94-kii. Wuxuu ahaa raggii kaxeeyey ee Somaliland degeeyey. Suldaanku wuxuu ku suntanaa nin nabadeed buu ku suntanaa. Somalilandna la'aantiis ma jirteen dee. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale wuxuu ahaa budligii iyo asaasihii nabaddii Somaliland ka dhalatay ilaa uu geeyey Awdal geeyey. Waxaa tacsiib maanta noo shalay noo soo diray Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo yidhi tacsidaa naga gaadhsii, iyadoo aanu warka ka hadlay in madaxweynuhu isna tacsi soo diray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa tacsi iyo samir iimaan aan leeyahay Allah ka siiyo ummaddii uu ka baxay, reer Somaliland buu ka baxay. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرفين. Waxaan maanta halkan tacsi uga dirayaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo macallinkaygiina ahaa, aabbahay saaxiibkiina ahaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday, reer Somaliland oo dhan iyo reer Sanaag oo dhan. Suldaanku nin ehelo khayra ayuu ahaa, nin ehelo khayra ayuu ahaa. Waxaad ka garanaysaa tacsidiisa maanta. Ilaahay jannooyinkiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay jannooyinkiisa ha ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa suldaanku. Wasalaamu calaykum.
لله رب العالمين. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse. Waa maalin jimco ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xisaabta u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo, jannadii jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa. Suldaan nabadeed buu ahaa, suldaan samatalisa buu ahaa, suldaan aas aasay nabadgelyadii gobolka Sanaag, gaadhsiiyena Somaliland oo dhan ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa maanta in Ilaahay qabriga u nuuriyo, jannadiina ka waraabiyo, samir iyo iimaanna Ilaahay naga siiyo. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaanu joognaa tacsidii Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Waxaanu leenahay ilaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan ummadda muslimka. Waxaanu leenahay wa innaa ilaahi wa innaa samir iyo iimaan. Ninku wuxuu ahaa, suldaanku wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa raggii Ceergaabo nabaddeeda taagay, wuxuu ahaa nin eheladiina, wuxuu ahaa nin addan gaaban, af gaaban, aan inta badan miidhiyaha ka muuqan, oo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan maanta waxaa ku geeriyooday Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Suldaanku, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin ahlulwardi ah, nin la mida anugu maan arag. Habeen walba Qur-aanka waa dhammayn jiray inta badan. Ninka jimcaha dhintana cadaabulqabri ma leh baa axaadiis badan ku soo aroortay. Suldaanku wuxuu ku dhashay, Suldaan Rashiid, meel la yidhaahdo Midhisho oo Ceergaabo u jirta 40 kilomitir. Ereyadaasu ku dhashay malcaamadda Saalixyada qoladii la ohan jiray, oo aabihiina Saalixyadu ahaa. Saalixyada ayuu galay, malcaamadii Saalixyada, masjid jaamicu hadda yahay. Suldaanku malcaamadda iyo dugsiga hoose wuxuu ku dhammaystay magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Dabadeetana suldaanku wuxuu galay iskuulka la yidhahdo Dayaxa, Dayaxa Intermediate School baa la ohan jiray. Markuu kaa ka baxayna suldaanku wuxuu u wareegay Camuud Secondary School. Camuud ayuu ku dhammaystay 4tii sannadood. Dabadeetana suldaanku wuxuu galay jaamacaddii la ohan jiray Lafoole. Wuxuu ahaa lodkii ugu horreeyey ee galay 68-kii. Wuxuu ka baxay 1972-kii. Suldaanka waxaa lagu qoray meel la yidhahdo dugsiga sare ee Kismaayo, Secondary School Kismaayo, ayuu wuxuu ahaa macallin ka dhiga biologyga. Takhasuskiisuna wuxuu ahaan jiray biology English. Suldaanku markuu muddo ka shaqaynayay halka Xamarna waa uu ka shaqeeyey. Dabadeetana wuu xanuunsaday, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa loo soo bedelay Ceergaabo ayuu u soo bedeshay oo hoygiisii ahayd. Sidii Ceergaabo ayuu ahaa macallin dugsiga sare biologyga dhiga. Suldaanku intaa wuxuu dheeraa, wuxuu ahaa halwardi. Wardiga waa nin habeen walba 10,000 buu rogi jiray. Ilaahay suldaanka u naxariisto. Suldaanku waxyaabaha uu caan ku ahaa, ma ahayn nin madax iyo waxaa jecel, ma ahayn nin istustusa wax, wuxuu ahaa nin mutawaadica. Waxaan markhaati leen wuxuu ahaa nin 100% mutawaadica oo danta cibaadada iyo danta dadka ayuu aada uga shaqayn jiray. Markii dambe wuxuu aada nabadda ayuu xoog weyn ka qaatay. Dabadeetana suldaanku xoogga wuxuu saari jiray cibaadada, xoogga wuxuu saari jiray cibaadada. Suldaanka waxaa la ohan jiray, muxuu hawshan uga soo qayb geli waayey? Cibaadada xoogga saari. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay ha waafajiyo qowlu haabit. Waa jimcuu dhintay, Ilaahay waa waafajinayaa. Inana Ilaahay noo naxariisto, ummaddii dhimatayna Ilahay naxariisto.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa suldaankeenii reer Sanaag ee Rashiid Cali Ducaale, Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna gobollada Somaliland oo dhan buu ku suntanaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, wuu shaqaystay ninkaas, isagoo qur-aan akhrisanaya ayaa naftuba daysay. Khaatimadiisa Ilaahay khayr ugu khatimay. Maalin fiican buu dhintay. Waxa weeye Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Taariikhdu ku suntanaa, nabaddu ku suntanaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay, wuxuu ahaa nin ummaddaa oo dhan u ah suldaan, nin reera ma ahayn, waa la garanayaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Iyo ehelkii iyo qaraabihii iyo
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى سلطان رشيد سلطان علي دعالي موسى naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaan gobolka Sanaag iyo shacbo weynaha reer Somaliland iyo bahda dhaqanka uu ka baxay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Suldaan Rashiid wuxuu ahaa shaksi ku suntan nabadda gobolka Sanaag, nabadda Somaliland iyo siyaasudhiggii qaranka Somaliland. Boos weyn buu ka baxay, booskaa weyn bedel khayr qaba oo kaalintiisii buuxiya baynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkiisii wanaagsanaa iyo cibaadadiisii iyo samatalisnimadiisii Ilaahay subxaana wa tacaala baynu maanta ergo ugaga nahay. Ilaahay ha ku abaalmariyo, Ilaahay ha ku abaalmariyo. Beer ka mida beeraha jannadana qabriga Ilaahay ha uga dhigo.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaanu leenahay Allah u naxariisto suldaanka, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Ehelul khayr buu ahaa, saaxiibna muddo badan waanu ahayn, in yar baana dhexmarto, waa saamaxnay intaana. Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, isaga iyo meytida kale la aasanba. Ilaahay intaasaynu uga baryanaa, ergeynuna ergada Allah inaga aqbalo. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuun.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi tiiraanyala iyo murugada uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay halyeygii weynaa, macallinkii, muftigii weynaa, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Suldaan Ducaale Muuse. Allah yarxamu raxmat aljanna, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wax badan gashtay dalkan iyo dadkan. Wuxuu ahaa nin waayaaraga, aqoon-yahana, daaciya. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu su-aasha Ilaahay u fududeeyo oo makar iyo mukiir uu su-aalihiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaan tacsi mar labaad iyo mar saddexaad u dirayaa bahda dhaqanka uu ka geeriyooday iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wayna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaanu qoraynaa inuu ahaa addoon fiican oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo baanu qoraynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu albaabadiisa khayrka u furo oo uu janno firdowso ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan naga siiyo. Sidaan hore u sheegay, waxaanu qoraynaa inuu addoon wanaagsan ahaa oo ahlu cibaadaha baanu u markhaati furaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan halkan Ilaahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii, qaraabadii, dadkii suldaanka u ahaa ee reer Sanaag iyo dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo salaadiintii, golaha salaadiinta uu ka baxay. Waxaanu soo dhoweynaa, Ilaahay jannada ha geeyo suldaanka. Waxaanu soo dhoweynaa suldaanka cusub lagaga dhawaaqay halkan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale Muuse, oo Khaliijka ku sugan iminka, dhowaanse inoo iman doonaa. Suldaankana waanu soo dhoweynaa. Ilaahay ha ku asturo hana barakeeyo suldaanka. Sidii Rashiid wax u waday, ummadda isugu waday, ayaanu rajaynaa inuu wado. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaanu tacsiyadaynaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, qabrigana ha u nuuro. Eheliyadii iyo qawskii iyo qaraabadii uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaan ballaadhan, iminka ma koobi karo taariikhdiisa. Suldaanka cusub, Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ducaale, ee xilkii lagu wareejiyeyna Ilaahay ha ku asturo.
Intaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Alxamdulilaah, waan diray tacsidii. Waxaan xusuustay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Allah u naxariistee. Waxaanu soo wada shaqaynay muddo badan, ayaan gacanyaro u ahaa. Waxaa ugu horraysay dib u heshiisiintii gobolka Sanaaga 94-kii, tiimkiisii baan ka mid ahaa, jiidali u baxay. Mar labaadkii markii dagaalkii sokeeye ee maryaaloolka loo bixiyey, diyaaraddii Ceergaabo ka tagtay ee wafdiga ballaadhan sidee Suldaan Rashiid hogaaminaya, Axmed Mare iyo Tallaabo, midhiyeetarkii Hargeysa tegey ee hawshaa loo xil saaray ee soo dhammeeyey baan ahaa. Arrintaana Habar Yoonis Bari iyo u dhexaysay iyo xukuumaddii Cigaalla, halkaasoo suldaanka iyo wafdigiisu ay ku soo afjareen, dowladdii Cigaalla lagu taagay. Suldaanku aad buu cibaado badnaa, suldaan nabadeed buu ahaa, suldaan samir badan buu ahaa. Waa u ducaynaynaa, samir iyo imaan dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimkaba ha ka siiyo iyo ehelkiisii. Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale oo iminka lagu wareejiyey xilkii cimaamaddana waa ku soo dhowaynaynaa. Inankaa inaabtiday baa dhashay, abti baanu ahay, ehelkaasaanu nahay, riximkiisii baan ahay. Suldaankuna wuu xidhiidhin jiray dadka ehelkaa. Isagana waxaan kula dardaarmayaa inuu xilkaa Ilaahayna ha u fududeeyo, uu ka soo baxo, waddadii Suldaan Rashiidna uu maro ayaan isagana aan miidhiya ha u marinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan joognaa tacsidii Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, Allah u naxariisto. Waa nin gobolka ka dhintay, samir iyo iimaan baynu leenahay. Xilkii uu hayeyna wax lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale, isagana Allah u fududeeyaanu leenahay. Dhammaan ummadda reer Sanaagna samir iyo iimaan baanu leenahay.
Raxmaan raxiim. Xaggan waxaanu tacsiya u diraynaa dhammaan ahladii, qaraabadii uu ka dhintay Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannada firdowso geliyo, uu dembigiisa dhaafo. Suldaanku ahludiin buu ahaa, nin dadka iyo dadnimada aada u jecel buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabrigiisa waasiciyo. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد.